Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa Yuusuf Cabdixamed kuna khiyaaray. Videogan waan rabo inaan kaga hadlo su-aal arday badan ay soo weydiiyeen. Ardada badankood waxay soo weydiiyaan oo videoga wuxuu ku saabsan yahay scholarship. Ardada badankood waxay jecel yihiin scholarship ama deeq waxbarasho raadsadaan, maadaama, maxaan ku rahdaa, waxbarasho markay ay uu soo dhameeyo qofkii bachelor ama master uu dhameeyo, uu ardada dhalinyarada ah inta badan jecel yihiin waxbarasho dibadda u raadsadaan. Ardada badankood marka waxay soo weydiiyaan scholarship sida ku heli karaa, khaasatan IELTS-ka la-aantiisa. IELTS-ka oola jeedo English requirementiga waa shuruud ku xiran deeqa waxbarasho qofka markuu dibadda uu aadayo. Wadamada badankood waa English requirementskooda waxay iska noqotaa standard in lagu xiro, maxaan ku rahdaa, IELTS. Laakiin su-aasha meesha joogto waxaa waaye: scholarship ma heli karaa IELTS la-aantiis? Oo maxaan ku rahdaa, anoo IELTS haysanin ma heli karaa? Waa heli kartaa. Simply su-aasha jawaabteeda waxaa waa heli kartaa, laakiin waxaa laga rabaa inaad noqotid strategically ama, maxaan ku rahdaa, si, maxaan ku rahdaa, strategic ah ama hadaf aad leedahay inaa, ma fahantay, inaad kaluumaysid aan ka wadaa. Maxaan ula jeeda inaad kaluumaysatid? Waxaa la rabaa inaad noqotid selective. Waxa aad rabto, waxa aad raadinaysid inaad taqaanid meesha aad ka raadinaysid. Waxaan ula jeedaa, haddii aad rabtid in, maxaan ku rahdaa, aad wax ka baratid jaamacadaha Ingiriiska badankood, ma dhahayo ani, maxaan ku dhahaa, kulligood, way jiraan jaamacado oo aan IELTS kaa rabin, laakiin shuruudda ay kusoo geli kartid adoo Soomaaliya joogo ah xoogaa yara adag. Marka jaamacadaha haddaa rabtid, maxaan ku dhahdaa, waa meesha aan ka wada inaad strategic waxaad u raadsatid. Haddii aa jaamacadaha Ingiriiska oo kale aa rabtid ama dowladaha, maxaan ku dhahaa, reer galbeedka, Maraykanka ama Canada aa rabtid, ama, maxaan ku dhahdaa, Ingiriiska ama Western Europeanka, wadamadan, maxaan ku dhahdaa, oo Northern Europe, Western Europe qaarkood shuruuddaas waxay ka dhigteen standard ay ka dhigteen, waa ugu jirtaa, maxaan ku dhahdaa, kan ugu yaraa wuxuu kaa rabaa 6 or 6.5 ama all bands qaara 7 kaa rabo. Jaamacadahana waxaa ku qasbaya qaarkood waxa waaye waxay rabaan in ardayga markaa oo, maxaan ku rahdaa, ay iska hubiyaan. Laakiin waxay noqotay caqabad ay ku noqotay ardayda qaarkood. Soomaaliya marka la joogana kuma sii jirto. Marka waxaan rabaa inaan kula taliyo, marka aniga aan talooyinka aan ku siiyo, haddii aad rabtid in, maxaan ku dhahdaa, scholarship aad raasatid. Scholarshipka marka aan dhahayo, qofka asoon admission haysanin de scholarship, maxaan ku dhahdaa, ma raadsan karo. Laakiin jaamacadda marka hore scholarship raadintiisa isku wareeranin. Jaamacadda aad websiteka ka raadinaysid, jaamacad wadanka aad ka rabtid, jaamacadda wadankaas raadi, jaamacadihiis raadi. Jaamacadihiis markaa heshid, maxaan ku rahdaa, waqti kaaga baahan tahay, maalinkii saacad, 2 saacadood inaad raadisid, surf garee, raadi wadanka. Marka aad target garinaysid, marka aad jaamacadiisa heshid, jaamacadda waxaa jirta qayb oo ku jira website-ka oo, maxaan ku dhahaa, fees and funds camal ama scholarship waa ka helaysaa. Meelahaas ka fiiri oo markii aad scholarshipka markii aad application online-ka aa wadid, qaaraa kuusoo bandhigaya, maxaan ku rahdaa, adiga ma iska bixinaysid mise waxaa rabtaa, we want you to, maxaan ku rahdaa, consider your scholarship. Meelahaasaa ka arkaysaa. Haddaysan ku jirinna, maxaan ku rahdaa, admissionka markaa heshid, jaamacadda xiriir, email u qor, waxaa tirahdaa, maxaan ku rahdaa, scholarship oo aan eligible u ahay ma ii sheegi kartaa? Marka jaamacaddaa ka helaysaa. Marka hore waxaa xooga saartaa in admissionka aa heshid. Application marka aad sameynaysidna scholarshipka qaarkiis wuu la socdaa. Marka saas horta ka bilaa, scholarship keliya raadinin. Marka inta badan waa isla socdaan oo jaamacadaha qaarkood oo markii ay admission ku siiyaan scholarshipka qaar wuu la socdaa, qaarna waxaa waaye adiga ina apply gelisid waaye. Saasayna u badan yihiin inaa adiga apply gelisid waa scholarship, ama aad dhahdid meel aad fixisid oo aad dhahdid scholarshipka hala ii tixgeliyo ina dhahdid waaye. Calaa kulli xaal, waxaan kugula talinaya aniga marka haddii uu IELTS-ka uu kugu adag yahay ama IELTS-kii, maxaan ku rahdaa, Soomaaliya ma yaalaba, waa dhib ardayga inuu safro waaye, cost kala galaayo, inuu isdiyaariyo waaye, inuu baxo, qof walba access inuu aado, inuu Nairobi aado ama Ethiopia aado, oo asagoo marka haddana aan damaanad aan haysan inuu, maxaan ku dhahaa, wixii laga raba keenaayo, waa adag tahay. Marka adigu waxaa yeeshaa, waxaa raadisaa, maxaan ku dhahdaa, fiiri wadamada, maxaan ku dhahdaa, oo applicationka Turka oo kale hadda kaama rabo English, kaama rabo. Competitive waa, dad badanaa codsanayo, laakiin horta English kaama rabo. Labo, wadamada badankood, maxaan ku dhahaa, Eastern Europeanka oo jaamacado wanaagsan ay ku yaalaan, oo Romania, maxaan ku dhahaa, Bulgaria, maxaan ku dhahdaa, wadamo badan oo dhinacaas, Poland, oo waxa bixiyo scholarshipya bixiyo, budget lagu siiyo Europeanka EU ay ku siiyaan, maxaan ku dhahdaa, arday, maxaan ku dhahdaa, oo fursado u banaan Soomaaliya oo Sub-Sahara Africa ka tirsannahay.
Adaa raba inaad showcasing samaysid oo jaamacadda aad raadisatid oo, maxaan ku dhahaa, warqad oo, maxaan ku dhahaa, personal statement fiican u qoratid. Laakiin scholarshipyaa ka jira xaggaas oo annaga aanan fiirinin. Marka waxaan fiirnaa annaga, maxaan ku dhahdaa, in mogtahay nolol iyo waxaan isla raadinaynaa iyo, maxaan ku dhahdaa, noloshan dadkan, maxaan ku dhahdaa, Western Europe iyo, maxaan ku dhahaa, yaalaha waxaa loo haystaa, maxaan ku dhahaa, inay waxbarashadeena ku xiran tahay waxbarashadii. Marka adiga waxaa raadinaysaa waxbarasho, step meelaa ka bilaawda inaad raadisid. Marka maxaan ula jeedaa, wadamadaas scholarship ay bixiyaan, ardayga waa la kabaya budgetkiisa, full scholarship ay bixinayaan, living standardkooda uu ku dabaqan yahay. Adiga marka waxaa maxaa faa'iido kugu jira meeshaas? Faa'iidada waxaa kugu jira waxa waaye scholarshipkaas badanaa competitive maaha, IELTS inta badan lagaama rabo. English requirementiga maxaa kaa dabaraayo? Waxaa kaa dabaraayo jaamacaddaadii in, maxaan ku rahdaa, inaa English ku baratay oo, maxaan ku rahdaa, transcriptigaagiyaa English ku qoran yahay, maxaan ku rahdaa, diplomadaada English ku qoran yahay, transcriptiga English ku qoran yahay. Jaamacadda Somalia badan English la qoraa, lagu dhigaaba, Soomaaliya laguma dhigo. Jaamacaddana waa inaad ka heshaa warqad cadaynaysa, maxaan ku rahdaa, inaa English ku baratay. Jaamacadda way yaqaanaan, standard waa hadda, ama qaar way gadaan, qaarna ma gadaan, waa la yaqaanaa. Waxaa waa jaamacadda way taqaanaa warqad lagu qoro in, maxaan ku dhahaa, oo medium of instructionkaaga inuu English ahaa. Marka haddaan isku heshid, scholarship ku apply garaynaysaa, maba lagaa rababa. Arday waxaa maqlaaya, maxaan ku dhahaa, tasdiiq iyo scholarship adaa raadsanayo, tasdiiq cid kaa rabta male. Inta scholarship aan raadinayo wax tasdiiq iyo wax i weydiiyey ma jiraan. Marka adiga haddaa, maxaan ku dhahaa, oo scholarshipka oo mid dawliya uu yahay iyo waxaas waa gooni, laakiin shahaadadaada oo transcriptkeeda English yahay, jaamacaddii oo warqad ka heshay, documentiyada aad diyaarsanaysa kuu sheegaya in, maxaan ku dhahaa, personal statement aad haysatid, CV-gaaga uu ku diyaarsan yahay, maxaan ku dhahaa, jaamacadda diplomadaada iyo transcriptgaagii oo English ah oo waaba Soomaaliya waaba saasba ay ku diyaarsan yihiin, warqadii jaamacadda, maxaan ku dhahdaa, oo maxaan ku dhahaa, ay qortay oo medium instructionkaaga inuu English ahaa. Haddaa intaas haysatay iyo passportkaaga oo, maxaan ku dhahdaa, ugu yaraan 3 sano jaamacadda intay socoto aanan dhicinin, cidaa u baahan tahay male, oo adiga waa inaa waxaada apply garaysid, raastid waaye. Marka jaamacadaas intaa xooga saartid, Portugal oo kale laftarkeeda ku jirta. Waxaan arkaya jaamacadaha Finland oo jaamacada wanaagsan ay ku jiraan, Helsinki University oo kale, ma weydiinaysaba ardayda xataa, maxaan ku dhahaa, English language requirementskooda waa inaa, maxaan ku dhahaa, oo jaamacadda English ah ka soo baxday. Waxaa nasiib darro ah in jaamacadaha oo ay xataa ay taxayaan, ay dhahaan jaamacadahan kama rabno, aysan Soomaaliya ku jirin. Maxaan ku dhahaa, Eritrean ku arkaayey, waxaan ku arkayay Ethiopian ku arkaayey, oo jaamacadahooda, maxaan ku dhahdaa, hadda Soomaaliya waxa lagu barto oo kale, maxaan ku dhahaa, Englishka ku bartaan, Soomaaliya Englisha lagu baraa keliya. Waxaan u arkay, maxaan ku dhahdaa, in lobbyga ama, maxaan ku dhahdaa, xiriirada jaamacadaha oo wasaaradda tacliinta sare xiriirka inay ka gaabiyeen wadamadaas oo kale, wadamada, maxaan ku dhahaa, Czech Republic arkaysa, wadamada ay taxayaan. Ma ka hadlayo aniga marka, maxaan ku dhahaa, ay dhahayaan Sub Sahara Africa Soomaaliya waa laga helaya, laakiin waxaa arkaysaa jaamacadaha qaarkood markaa fiirisid, survey garaysid, waxaa arkaysaa wadamadan, wadamada oo Englishka lagala hadlo oo lagu barto, oo Australia iyo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo, maxaan ku dhahaa, wadamadaas kama hadla aniga, laakiin waxay dhahayaan jaamacadaheena haddii wadamadan aa wax kusoo baratay, shahaadada aad ka haysatid oo medium English instruction uu ahaa oo jaamacadda ka caddayn kartid, lagaama rabay ku dhahay English requirementiga. Marka Eritrea ku arkaysaa, Ethiopia ku arkaysaa, Kenya of course waxaa waaye, maxaan ku dhahaa, wadan oo English looga hadlo waaye, inkastoo jaamacadaha badankood xataa qaarkood ay weydiinayaan, maxaan ku dhahaa, inay IELTS ay ardada English looga u caddeeyo, laakiin Kenya meel iska dhig. Laakiin Eritrea oo kale jaamacadahooda ama jaamacadda, maxaan ku dhahaa, Ethiopia, inkastoo qualityga iyo, maxaan ku dhahaa, kama hadlayo aniga qualityga iyo, maxaan ku dhahaa, kalsoonida wadamadaas ay ku qabaan aniga ma sheegayo, laakiin, maxaan ku dhahdaa, waxaan ka uga jeedaa meesha aniga factor ah xiriirka, maxaan ku dhahaa, diblomaasiyadeed. Dhinaca waxaa ula jeedaa tacliinta sare inuu jaamacadaha la xiriiro, uu dhaho, maxaan ku dhahaa, waxaan codsanaynaa in Soomaaliya, maxaan ku dhahaa, ya lagu daro meelahaas oo kale ama naloo fiiriyo meeshaas, meelahaas oo kale, oo jaamacadda inay xiriir la yeelato oo Ingiriishan ku barnaa, medium English waaye. Haddadaa soo jeedsan kartiin, waa iska fiirin kartiin. Waxaan rajinayna in lagu daro xiriirkaas oo kale inuu meesha ka dhiman yahay camal aan qiyaas ayaan dareemaya aniga. Calaa kulli xaal, waxaa samaysaa marka adiga dhinacaas aad meelahaas u jihayso. IELTS kaama rabaan. Finland oo kale, maxaan ku dhahaa, jaamacadahooda IELTS kaama rabaan, jaamacada soo cadaysid le kaa rabaan adiga. Marka adiga waxaa samaysaa marka hore IELTS qufulin, apply garee, wixii kaaga soo bax arag. Simply waxay u baahan tahay inay admission ku siiyaan. Marka admission ku siiyaan, waxaa marka horeba waxaa ku xareysa documentida aad xiranaysid, warqadaadii jaamacadda ayadoo kuu diyaarsan, English medium instructionka ku xaree. Marka admissionkooda sug. Haddii admission marka ku siiyaan, dee scholarshipka weydiiso markaas oo scholarshipka weydiiso. Admissionka scholarship mararka qaar waa isku xiran yihiin, mararka qaar iskuma xiran, saan ku sheegay. Marka scholarshipka weydiiso adiga, ama, maxaan ku dhahdaa, jaamacadda waa survey gareyn kartaa, dhinac scholarship ay leeyihiin.
Scholarshipkaasa marka apply garay, adoo admissionkaasa apply garayn kartaa, ama iska fiiri marka apply garaynaysid. Waxaa jirta meelo, maxaan ku dhahday, ku dhahayaan scholarshipka kuu tixgelinaya mise adaa iska bixinaysa. Marka lasoo gaaro scholarshipku calaamee. Intaas rabnaa, maxaan ku dhahaa, kula wadaago taladaas. Haddii uu IELTS kuga adag yahay, IELTS-ka haysanin, eridaas fiiri. Sababta aan rabo inaan kusoo gabagay waxa oo meelahaas aan jaamacadaas aan kuu tilmaamay waxa waaye, haddaa heshid oo aad master ka heshid ama bachelor aad ka heshid, inkastoo, maxaan ku dhahaa, ay wanaagsan inaad master markaa soo gaarta aadid, oo bachelorka qofki weliba uu yar yahay oo qof yar uu yahay. Haddaa qof weyn tahay fine, laakiin haddaa qof yar tahay inaad bachelorka meelahaas uu aadid oo kale, xoogaa yar, wadamadana aysan ahayn wadamo aan Soomaali u badnayn, waxaa dhici karta in waxbarashadaadi aad wadan weyso oo, maxaan ku dhahdaa, culeys kaasoo fulo oo stress badan iyo depression badan iyo dhibaato badan kaasoo gaarto. Laakiin ardada masterka oo aadaysaan ka hadlaya aniga, haddaa sanadka koowaad, sanadka labaad, waxaa jiro programyo jaamacadaas ay bixiyaan oo, maxaan ku dhahaa, oo fellowship programs la dhaho. Marka ayagaa ku bixi kartaa, ama jaamacado waxaa jiro xiliya, waxaa jiro xilliyada summerka oo shaqo waa waadi kartid. Wadamada qaar waa apply gareyn kartid oo shaqa waadi kartid, ama luqada aad kasoo baratid. Jaamacadaha jaamacada xiriir ay leeyihiin. Wadama jaamacadihii aadi weysay ama, maxaan ku dhahaa, IELTS-ka kugu xujeeyey, waxaa dhici karta inaad jaamacadda dhexdeeda aad ka aadid, ama haddaa shahaado qaata dhow waaba ka gudbaysaa, shuruud baa ka gudbaysaayo, jaamacad, maxaan ku dhahaa, ay aqoonsan yihiin shahaadadeeda haysataa. Marka easy way ku fududaanaysaa. Marka jidkaas dhexmar, saas, maxaan ku dhahaa, u dhexmar. Aqoonti waa haysataa, laakiin shuruuddan oo aan waddankiina oolin, maxaan ku dhahdaa, iskana yaro dhib badan mararka qaar aa kaa hortaagan. Wax ku reebi karaa ma aha. Dhinacaas aad, dhinacyadaas, maxaan ku dhahdaa, wadamadaas oo hadda aan ku tilmaamay oo Eastern Europe badankood, maxaan ku dhahaa, Czech-ga aadi kartaa, maxaan ku dhahaa, Czech-ga aadi kartaa, Romania aadi kartaa, Bulgaria aadi kartaa. Waxaa fiiri kartaa Portugal fiiri kartaa. Mararka qaar jaamacadaha Spain laftirkooda waxaa waaye ma shuruudahooda ma si adka. Finland oo kale waxaa waaye waa very very good waaye, waa aadi kartaa, quality waxbarashadu waa soo. Jaamacadahoodan waxaa waaye shuruud badan ardada kuma xiraan oo Englishka ah. Marka wax ku xayiraya, maxaan ku rahdaa, IELTS-kaas ku xayirin. Applicationkaaga iska apply garee, dhowr xaba dir, hal xaba hasku haleen, dhowr jaamacadood u dirso. Waxaa ka bedeshaa, maxaan ku dhahdaa, adiga magaca leh hasku qaldan, maxaan ku dhahaa, jaamacadda markii ama motivation letter sameynaysid magacyada, maxaan ku dhahaa, hal xaba hadda hal document diyaarso waa dirstid. Kuwa kale, maxaan ku dhahaa, magaca ka bedelaysaa un, waa, maxaan ku dhahaa, waa u dirsan kartaa. Shan, lix, toddoba, sideed iska dirso, wixii kaaga soo baxo waa arkaysaa adiga. Marka scholarship lama haysataa? Maya iska dheh, lamays. Marka apply garinaysa adiga moogtahay. Marka adiga hadhow wixii aa keligood moogta nasiibkaagaa helaysaa, wixii Ilahay kuu qadar ma weynaysid, laakiin adiga dadaalkii kugu baaqan. Khayr kuu rajaynaya, waxaan rajaynaynaa ku aflaxd meel kas ku jira. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.